Musharaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Xasan Cilmi Ducaale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa deeq booyada biyaa u diray deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jiraan abaartu iyo biyo la-aantu. Biyahan ayaa qayb ka ah deeqa biya oo ay hore u direen murashaxiintani. Murashax xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo murashax xildhibaan Xasan Cilmi Ducaale u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo ka hadlay goobtay deeqdan biyaha ku kala direen ayaa sheegay inaanay waxba kala hadhayn waxuqabashada bulshada deegaanada gobolka Togdheer ee abaaraysan.
Deeq biyo ah aan u dirayno dadka taageerayaasheeda ah ee run ahaantii ay haraadka iyo abaaru halakeeyeen aanu halkan uga dirayno. Deeqdaas oo ah mid, maxaan idhahday, joogto ahayd ilaa intii uu biyodhaamisku bilaabmay, ayna wadeen musharaxiinta oo annaga ah iyo qurba joogta, maxaan idhahday, taageerayaasheeda ah ay wadeen ayaanu halka ku diraynaa. Deeqdaasi insha Allahu tacaala maaha tii ugu dambeysay. Haddii aan Ilaahay subxaana watacaala roobka shubin, Ilahay roob baanu ka rajaynayna subxaana watacaala inuu sida ugu dhaqsiyaabada roob inoogu shubo, laakiin waxay noqon doontaa mid aan kala joogsanaynin. Iminkana waxaanu la berber taaganahay taageerayaashayada ee degmada Burco, ee deegaanka degmada Burco iyo gobolka Togdheer aanu ka sharaxannahay, annaga oo barbar taagan, maxaan idhahday, xaaladooda lana qaybsanayna dareenkooda ayaanu halkan booyadaha ku diri doonaa insha Allahu tacaala. Saaka waa diraynaa, caawana waa diraynaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaanu leenahay, maxaan idhahday, bulshada qurbaha joogta iyo kuwa qolqolka jooga ee deegaanada, maxaan idhahday, aanu ka sharaxannahay in, maxaan idhahday, ay u soo jeestaan oo ay, maxaan idhahday, gacan ka geystaan iyaguna sidaasoo kale insha Allahu tacaala inay dadkooda ay haraadku halaakeeyey ay, maxaan idhahday, la naf qaybsadaan oo ay, maxaan idhahday, la wadaagaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddaanu nahay annagu xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, sida ayaanu mar walba ula berber taagannahay, maxaan idhahday, taageerayaashayada in, maxaan idhahday, aanu wixii aanu la qaban karno, waxaanu heli karno iyo waxaanu haaban karnoba inaanu ku caawino.
Waxaanu halkan ka diraynaa deeq biyaa aan u dirayno taageerayaashayada, taasoo waxa weeye aan iminka unahayn ee aan hore joogto uga dhignay oo 24 saac baanu diri jirnay, taasoo ay iska kaashadeen qurba joogta iyo musharaxiintu. Waxaanu gaadhsiinaynaa taageerayaashayada deeqda biyaha ah. Waxaanu leenahay qurba joogta inta ka soo qayb qaadatay mooyaane inta kalena waa inaa u kacdaan dadkiina. Waxa weeyaan oon baa jira, haraad baa jira, abaaraa jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naxariis caama oo waxa weeyaan mucayina dadkeenna la soo gaadho. Waana bil Rabadaan, waxa weeya waa saacatulijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa, wax bila'aadan diray waxuma sheegaan, laakiin in gacan weynunbaa waxa weeyaan dadkiisa wax gaadhsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, maadaamay bishii barakaysnay tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raxmaadkiisa la soo gaadho dadka mid waxa weeyaan mucayina oo dhammaan gaadha. Annaguna haddii aanu nahay musharaxiinta, waxaanu mar walba la barbartaagannahay taageerayaasheeda iyo deegaanadayada, waxa weeyaan wax allaaliy wixii taalkayaga ah.
Xubno ka mid a taageerayaasha murashax xildhibaan Maxamuud Muuse iyo murashax xildhibaan Xasan Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay murashaxiintani siday had iyo jeer dareenka ula yihiin bulshada deegaanada gobolka Togdheer ee dhibaataysan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay runtii waxa weeye yididiilo iyo farxad u muujinaysaa inay xildhibaanadu dadkooda mar walba ay xasuusan yihiin, mar walba ay la daran yihiin, mar walba ay dhibaatada ay dareemayaan ay dareemayaan. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxa weeye maanta oo keliya maaha, hare way u direen meelo waxa weeye dadku aad uga soo qayliyeenoo hore ayay geeyeen. Iminkana insha Allahu waa kuwa wada. Xildhibaanadana aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay waxa weeye taageerayaashoodii. Dee dadkana waxaan u sheegaynaa hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba inay sidaa musharaxiintu u shaqaynayaane guntiga dhiisha isaga dhigeen. Qof waliba waxa weeye halkiisuu xildhibaan ku yahay oo uu xilisa saaro.
Halkan madashan aanu ku sugannahay waxaa jooga booyado biyaa oo ay dirayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale. Harena waa u direen, haddeerna waa ugu taagan yihiin. Musharaxiintaa waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Qurbajoogtayada, baayac mushtarkayaga intabana waxaannu leenahay, dee waa aragtaan waxaa loo cararayaa waa dadkiinnii. Waa la oomay, abaaraa jira, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dayac badan baa jira.
Xildhibaanadayada Maxamuud Cabdilaahi iyo Xasan Cilmi Ducaale labadaba waa mahad celinaynaa. Haday maanta waxaan ku uri dadkoodii baahnaa biyo ugu deeqeen ilaa warta xildhibaanadayada waanu mahad celinaynaa. Dadka iyaga dal iyo dabad waxaan leeyahay xildhibaanadeenna dal iyo dabad meel kastaynu joognaba dee xildhibaanadeenna halaistabasa, waxaan ku dhahay laisgarab taago. Qorina karigii ma belbelo. Raggaas waxay doonayaan laisdhinac taago, in wax lala qabto. Haddaanaan lala shaqayna dee waxba noqon maayaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Maxamuud Cabdulaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale, hooyadahan ay maanta dirayaane faraha badan leh, horena ay u direen iyagoo ka sharxan xusbi xaakinka Kulmiye. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muraadkooda sanoon macsila inamada Ilaahay siiyo xildhibaanada ah gobolka Togdheer, qaas ahaan degmada Burco.
Maanta habeen iyo maalin u taagan inay dadkooda haraadka iyo aafada haysata ka samata bixiyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.